Nasiib xumaa, Hrithik Roshan uu iska diiday filim Hollywood ah oo blockbuster weyn noqday oo soo xareeyay lacago badan. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, sababtii ka dambeysay uu iskaga diiday Hrithik Roshan inuu markaasi filimkan jilo oo blockbusterka noqday. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo TikTok-keena iyo Maanshow follow iyo subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Inkastoo aan la ogeyn doorka loo soo bandhigay, haddana dadka qaar ayaa aaminsan inuu ahaa doorka Safar ee uu ku jilay Cali Faisal. Go'aankan ayaa muujiyey sida uu Hrithik Roshan diiradda u saaray ballanqaadyadiisa Bollywoodka ku aadan. Jilaaga caanka ah ee Bollywoodka Hrithik Roshan, oo loo yaqaano Greek God of Bollywood, ayaa 51 sano jirsaday 10-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka, wuxuuna u dabaaldegay waayihiisa gaarka ah ee 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu soo baxay filimkiisa gilgilay Bollywoodka iyo daafaha caalamka ee Kaho Naa Pyaar Hai. Filimkan oo uu director ka ahaa aabbihii dhalay ee Rakesh Roshan ayaa waxa uu soo baxay 2000, waxaana uu ka dhigay Hrithik Roshan mid dunida oo dhan markaasi baray. Hrithik wuxuu keenay filmo badan oo blockbuster noqday sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ahaa Kabhi Khushi Kabhie Gham, Koi Mil Gaya, Dhoom, Zindagi Na Milegi Dobara iyo War iyo aflaamo kale. Waxaana xusid mudan in kartidiisa jilitaanka iyo dheesha qoobka ciyaarka cajiibka ah ay u horseeday guulaha uu ka gaaray fanka. Filimkiisa xiga War 2 waxaa director ka ah Ayan Mukerji, waxaana lagu wadaa in uu soo baxo bisha Agoosto ee sanadkan 2025. Haddaba waa kee filimka Hollywoodka ama mashruuca weyn ee uu iska diiday jilaaga caanka ah Hrithik Roshan? Waxaa xiise leh in Hrithik uu mar fursad u helay inuu kasoo muuqdo filim Hollywood oo markaasi mashruuc weyn ah oo taxane ah. Rob Cohen oo ah agaasimaha Furious 7 ayaa doonaya in uu jilo filimkan oo noqday blockbuster caalami ah, wuxuuna soo xareeyay lacag dhan 1.51 bilyan oo dollarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee, Hrithik wuu diiday sababtoo ah wuxuuna ku hoolanaa filimkiisa Mohenjo Daro. Inkastoo aan la ogeyn amaba la garanayn doorka loo soo bandhigay, haddana dad qaar ayaa aaminsanaa inay ahayd doorka jilaaga markaasi Safar ee uu ciyaaray Cali Faisal. Go'aankan waxa uu muujiyey sida uu diiradda u saaraya Hrithik Roshan shaqadiisa ama howlihiisa ku aadan dhankii Bollywoodka. Inkastoo ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah mashaariicda waaweyn, Hrithik xirfadiisu waa mid sii wata oo kasoo dhalaalaya 25 sano oo uu guulo gaaray iyo aflaamo aad u xiiso badan oo markaasi jilay inta uu fanka ku jiray, waana mid ka mid ah jilaayaasha lagu jecel yahay shirkadda filimada Bollywoodka dalka Indiya. Laydhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan nasiib xumada ku dhacday Hrithik Roshan oo iska diiday filim Hollywood ah blockbuster noqday, weliba soo xareeyay lacago gaaraya 1.51 bilyan oo dollarka Mareykanka. Muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.